Waxaanu qaybtan gebi ahaanba ku eegi doonaa xaalad qaracan leh oo la soo gudboonatay macalinka hore ee xulka Ingiriiska iyo kooxo badan oo qaaradda Yurub ah, Sven Goran Eriksson, oo u dhashay dalka Sweden, kaasoo iminka kashifay inuu qabo cudur halis ah, islamarkaana cimrigiisa sida uu qiyaasayo uu ka haray wax sanad la eg amaba ka yar sida uu saadaaliyey. Macalinka hore ee xulka qaranka Ingiriiska, Sven Goran Eriksson, ayaa waxa uu sheegay in laga helay cudur halis ah oo ah kansarka ganaca. "Waxaan qabaa bugto halis ah. Haddii aan ugu roonaadana waxaan joogayaa sanad, haddii kalena kaba yar. Suurtagalse ma aha inaan sheego wakhtiga saxda ah, laakiin waxa ii wanaagsan inaanan ka fikirin," ayuu yidhi Eriksson oo la hadlayay idaacadda Sweden barnaamijkeeda P1. Macalin Eriksson oo 46 sannadood leylinaya kooxo kala duwan ayaa ogaaday cudurkan halista ah ku dhowaad sanad ka hor. Waxaanu xitaa markaa ka degay maareeyihii isboortiga ee kooxda Swedishka ah ee Karlstad 11 bilood ka hor, sababo la xiriira xaaladda caafimaad ee la soo diristay. "Guud ahaan si caadi ah ayaan noolahay," ayuu Eriksson u sheegay BBC World Service barnaamijkeeda Sporting Witness. "Isbitaal kuma jiro. Haddaan rabo banaanka ayaan u bixi karaa, dad baan booqan karaa, gurigana waa la iigu iman karaa oo saaxiibo badan iyo qoyska ayaa ii yimid xitaa sanadkii cusbaa. Sidoo kalena waan jimicsadaa, waana rucleeya," ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in isaga oo isu moodayay inuu caafimaad qabo uu mar qura la soo dhacay cudurka shalalka, deetana ay carruurtiisu ula carareen isbitaalka, balse baaritaan maalin qaatay kadib loo sheegay inuu qabo ama uu ku dhacay shan faalig ama shalal oo yaryar, balse 100% uu kasoo kaban doono. Ha yeeshee waxaa sidoo kale laga helay cudurkan halista ah ee kansarka ganaca ama waxa loo yaqaano pancreatic cancer. "Waxay ii sheegeen inay ila tacaali doonaan ilaa intii suurtagal ah, laakiin nasiib darro aan la iqali karin," ayuu yidhi Eriksson. Eriksson ayaa macalinimada ku bilaabay kooxda Degerfors ee dalka Sweden 1977-kii, ka hor intaanu ku biirin kooxda Swedishka ah ee ka dhisan caasimada labaad ee Sweden ee IFK Gothenburg, halkaasoo uu kula guuleystay horyaalka Sweden iyo laba koob oo Swedish ah sanadii 1981-kii. Waxa uu deeto laba xilli oo kala duwan la qaatay kooxda camaaliqada ah ee reer Portugal ee Benfica iyo sidoo kale kooxaha Serie A-da oo uu muddo dheer joogay sida AS Roma, Fiorentina, Sampdoria iyo kooxda kale ee iyaduna reer Roma ee SS Lazio, isagoo kooxaha kula guuleystay ilaa toddoba koob isugeyn ahaan oo ay ku jiraan Serie A, laba koobba Itaaliya iyo koobka koobabka Yurub ee UEFA Cup Winners' Cup. Eriksson ayaa iska casilay deeto kooxda Lazio Janaayo 2001-dii si uu macalin Kevin Keegan uga bedelo xulka qaranka Ingiriiska oo markaa laga eriyey. Intii uu ku sugnaa England, Eriksson waxa uu Three Lions gaarsiiyey guushii caanka baxday ee ay 5-1 ku dhufteen Germany oo weliba ku sugan ama ku ciyaaraya Munich israbaadka koobka adduunka 2002-dii, halkaasoo uu Michael Owen ka xidigeeyey oo uu dhaliyey saddexley. Eriksson ayaana laba koob adduun dheelsiiyey xulka qaranka Ingiriiska. Yeelkeeda labadaaba waxay ku hareen wareega sideedda, waana 2002 iyo 2006. Midkood waxa ay sababsadeen laadkii xorta ahaa ee dheeraa ee Ronaldinho kulanka ay Brazil 2-1 ku dhufteen England. Mid kalena Portugal ayaa rigoore kaga reebtay koobka adduunka 2006-dii, kulan ay isku dagaaleen Wayne Rooney iyo ciyaaryahan Cristiano Ronaldo oo weliba markaa ku wada sugnaa kooxda weyn ee Manchester United ee dalka Ingiriiska. Wuxuu sidoo kale xulka Ingiriiska ku hogaamiyey koobkii qaramada Yurub ee 2004-tii, halkaasoo Portugal ay sidoo kale Ingiriiska ku reebtay wareegga sideedda iyadoo gool kulaad ama rigoore uga raysay. Kadib 5 sannadood oo uu ku sugnaa Ingiriiska, Eriksson waa laga ceyriyey xulka qaranka Ingiriiska, tii ay jirtay in 2 sannadood uu qandaraaskiisa ka harsanaa. Lamase sheegin sabab rasmi ahayd oo loo cuskaday ceyrintiisa, balse ninka reer Sweden ayaa la sheegay in ay tashwiish ku fureen wargeysyada facsharka ah ee afka dheer ee dalka Ingiriiska, kuwaasoo weynaysada hoos dhigay noloshiisa khaaska ah, isagoo wax la walwalaaqday dumar caan ahaa oo ay ka mid ahaayeen gabadha reer Sweden ee TV-ga wax ka tibisa Ulrika Jonsson 2002-dii, iyo sidoo kale xogihii hore ee xiriirka FA-ga Ingiriiska Faria Alam oo ah gabar Ingiriis Bangladeshi ah 2004-tii. Waxaa iminka Eriksson uu sheegay inay soo gaarayaan dhambaallo iyo fariimo iyo sidoo kale telefoonno ay usoo dirayaan dad caan ah oo qaarkood ay wada shaqeeyeen, qaarkoodna ay yaqaanaan. Waxaana ka mid ah Roberto Mancini, David Beckham, Wayne Rooney iyo dad kale. Waxaa sidoo kale gurigiisa Sweden ku booqday wariyaal ka socda dalka Talyaaniga oo usoo duubay taageerayaashii Talyaaniga ee kooxihii kala duwanaa ee Serie A ee uu horay usoo leyliyey, kuwaas uga tacsiyeeyey xaaladda adag ee uu muquuranayo. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.